Meesha bukaanka xataa dhaawaca xataa ligama dhayaaye. Qarshaana awgeeda saas lii kalayahay aniga. Maxaa suubiya aniga?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan meel kasta adduunka ka joogtaan. Waa King CK oo idin leh welcome back with another video. Maanta iyo video kale oo cusub. Maanta videogeena mawduuciisu wuxuu yahay aaway Soomaalinimo, aaway Soomaalinimo. Waxaan isla eegeynaa video yar aan reaction ka bixin doono. Inoo bilaaba.
Laa ilaaha illa Allah Muhammadan rasuulullah. Isbitaalka Digfeer joogaa. Waxaa suubiyin ma jiranayaan walaal macaan. Beer caafiyaanaa gabadha xanuunsanaysa warqadda caafimaadka u keenay, waa iga diideen. Warqadaas caafimaadka u keenay waa iga diideen inay aniga i qaabilaan, waa iga diideen. Waxay igu dhaheen waxaa Turkiga ah waa lagu ogoliyay igu dhaheen. Ee Turkigan Islaamka qaarkooda fiisooni dheen, waa ku siinaynaa fiisaa, kugu soo direynaa Turkiga qaaraa dhan Islaamka oo daryeelaya wa caawinaya. Aykana waa ii diideen wadankooda ay gudbiyaan. Waxaan suubiye ma garanayo aniga.
Soomaali Maxamed, gabadha codkeeda hadduu idinku gaabnaa, anaa hadda idiin sheegaya waxa ay tiri. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu alay wasalam ayuu ku bilowday ayadoo ashahaadanaysa, wejigeedana shucuurta saaran waa dareemi kartaan. Waxay tiri waxaan joogaa cisbitaalka Digfeer ee ku yaala Muqdisho. Waa gabadhii reer Caabe ayay tiri oo xanuunsanaysay. Dabcan gabadhan waxaa laga yaabaa in social media already ay soo gashay ama live Facebook ay soo gashay, sidaan hadda ka dareemayo. Aniga hadda videogan ayaa igu horeeya. Waxayna tiri warqad caafimaad ayay wadataa oo ay leedahay waa tan warqadii xanuunkayga caddeynaysay oo dowladda Soomaaliya kasoo baxday, oo ay leedahay halkan absolutely waxba lagaagama qaban karo, wadamada shisheeye ayaa wax lagaga qaban karaa. Aan sii daawano videoga.
Ma garanayo aniga. Kaas warqadda caafimaadka wadanka waxaa laga qaban karin, wadamada kale waa diyaaray ugu dhaheen, laakiin Turkiga maya. Meeshaas ku qoran Turkiga warqadaas ee Turkiga kuma qorno, wadamada kale bis aa ku qoran. Turkiga waxaa keen waa tegi kartaa la dhahay. Walaal, waxaan suubiye ma garanayo aniga. Nolosha keligeyga waaye, caawin maysti, waxay caawinayo maysti. Waana xanuunsanaa, meel wax ka bilaabo ma garanayo aniga. Waana jiranaya aniga. Walaal muslimiinta meel kastoo joogtiin, waa kan lugaheyga Saara Caabi waa waxaan la hadlaya. Saara Caabi waa waxaan la hadlaya. Waa kas lugaheygan aniga. Dacasaa wataa mujeediino, dacasaa wataa heeraa ka hor labis xataa ma xiri kari. Dhaawaca dhacaana iga socda, waxay qaabilaya ma jirto. Dadka oo lacagta laa la qiimeynayaa, ani lacag ma lii.
Soomaali Maxamed, sidaan idinku sheegayba, gabadhan waxay tiri magacayga waxaa la yidhahdaa Sahre Caabi, waa gabadhii xanuunsanaysay. Aniga muuqaalkeeda hadda ayaa igu horeeya, balse hadalkeeda sidaan ka dhadhaminayo hadda uguma horeyso in dhibaatada haysata ay dadka usoo bandhigta Soomaaliyeed, social mediana ay wejigeeda keento, sidaan ka fahmayo. Waayo waxay tiri waa gabadhii Sahre Caabi ee xanuunsanaysay. Taas micnaheeda waxaan ka fahmay in horay ay ula wadaagtay dhibaatada haysata ummadda Soomaaliyeed siday ugu gargaaraan. Haddaba gabadhan dhibaatada ay tabanayso indhihiina ayaad ku aragteen, marxaladda lugaheeda haysata, siday u bararsan yihiin iyo xanuunka iyo dhacaanka ay ka sheekeynaysa ku hayaan. Waxay noo sheegtay in wax garaba aysan haysanin, keligeedna ay tahay. Run ahaantii xanuun markuu ku hayo, kelinimana ay kugu darsanto, Awood wax la yidhaahdo xagga jeebka ah aysan jirin, xanuunkeeda leedahay. Been idiinma sheegayo, gabadhan afkeeda inay ka tiraahdo keligii baan ahay waa wax xaq ee u leedahay, xanuunna uu u saa-idiyo ay dareemayso, garabkeedana aysan haynin ama aysan ku ogeyn maanta dibaddan la sheegayo lagu soo daaweynayo in at least dad geen kara aysan garabkeeda ka haynin oo qarashkaas ka bixiya. Dabcan muhiimadda waxay ku tegi karto waa qarash. Waxay kaloo noo sheegtay in dalka Turkiga intaan ka ahayn in gabadhan lagu soo daweyn karo. Turkiga naftirkiisana inuu yidhi gabadhan toos inay wadamada kaleo lagu daweynaya u tagta mooye, Turkiga ma dhex mari karto, ayadoo targetkeedu yahay wadamada kale lagu daweynayo. Aan videoga sii daawano.
Isbitaalka may qaabilas meeshaas bukaanka xataa dhaawaca xataa ligama dhayaaye. Qarash aan awgeeda sas lii kaleeyahay aniga. Maxaa suubiya aniga? Walaal, dar Ilaahay ma wax iigu qabatiin walaashiina Saare Caab Khaliif waaye. Lambarkeyga 0606199608 waaye. Wax garabisay maxaa walaha muslimiinta meel kastaa joogtiin. Walaashiinaan ahay aniga. Banaankaas ka fadhiyaa isbitaalka banaankiisa. Waxaan suubiyana ma garan.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala allahu alayhi wasalam. Gabadhan run ahaantii garabay u baahan tahay. Waa maqlayseen, waxay tiri waxba ma haystay, tiri wax haysa la-aanta i haysata ama tabardarada i haysata awgeed ayaan idin baryayaa, idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed walaashiinoo kale ah. Adiga Axmed ah i daawanaya, Farxiyada kula dhalatoo kale waay. Adiga Maxameda i daawanaya, Saynabta kula dhalatoo kale waay. Adiga Caashada ah i daawanaya, walaashaada kaa yar Faadumoo kale waay. Aniga Cumar ah oo hadda hortiina fadhiyana, walaashayda iga weyn Faa-isoo kale weeyaan. Walaalayaalow, qof kasta wuxuu awoodi karo. Gabadhan nambarkay halkan ka sheegtay ayaan videogan kusoo dul qori doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Lambarkaa kala xiriir, iyada ayaa wadata. Wax allaala wixii aad ku caawin karto ee awooddaada ah, wax allaala wixii aad ku caawin karto ee awooddaada ah, gabadhan walaashaada ku caawi. Ma haysato wax dawo ah. Waxaan xasuustaa gabar kale oon social media videogeeda ka arkay. Waan ka xumahay gabadhaas, Ilaahay u naxariisto. Run ahaantii aniga mar dhimashadeeda la sheegayo unbaan social media ka arkay, Facebookna inta badan umaba badniba. Meeshaan ka arkay Facebook ayay ahayd. Gabadhaas waxaa la lahaa gabadhan wax badan ayay Soomaali waxay weydiisatay inay u gargaaraan, wax badan ayay waxay weydiisatay Soomaali in garab ay u fidiyaan, weliba ayadoo cisbitaal life kasoo geli jirtay, ayadoo dhihi jirtay keliyaha mayaa laga hayay mise wadnaha, ma xasuusto, ayadoo life ku jirta oo horay inta geerideeda ka hor Soomaali garab weydiisanaysa ayay dhihi jirtay baa layidhi: "Soomaaliyey, Soomaaliyey, xaalkeyga meeshaasu maraya. Soomaaliyey, isku taga. Soomaaliyey, daawada Ilaahay baa haya, balse waxaa la leeyahay dalal kale iyo meelahaas baa wax lagaga qaban karayaa. Soomaaliyey, ii gargaara," ayadoo leh ayay god ku gashay. Waxaa isweydiin mudan, Soomaali ganacsato fara badan ay leedahay, dowlad waxa la yidhaahdo ayaa hadda jirto. Dowladda Soomaaliya, aniga horta siyaasi ma ihi, nolosheydana siyaasad ma xiiseen, hadda kadibna waxaan xiiseyn doono inay tahay uma malaynayo, balse mar kasta ummadda Soomaaliyeed aniga waxaan jeclahay in awood ay ku istaagto inay yeelato, wax walibana ay u qabsoomaan, ay guulaystaan, Soomaali israacdo. Balse waxaan keliya oo baaq ugu dirayaa dowladda Soomaaliya, gabadhan oo kale hadda Muqdisho ay joogtaa. War wafdi markaad diraysaan oo meel kale idiin aadayo, xildhibaano iyo waxay doonaan ha isugu jiraane, hoteelada ay ka seexanayaan wadamada kale ay tegayaan waa dareemi karnaa lacagtooda intay tahay. Inta maalin ee wafdigaas wadamadaas ay tagaan ay joogayaan, hoteelada ay seexanayaan iyo cuntooyinka ay cunayaan keliya ayaaba gabadhan intay kaxeyso dalka ay rabto taargetkeedu yahay in lagu soo daweeyana ay geyso, ayuu hadduu Ilaahay daawo ugu daray lagu soo daweyn karaa, qaliinna loogu sameyn karaa, waddankeedana ay dib ugu soo noqon kartaa. Idinkana magacay idin tahay oo sharaf bay idin tahay. Midda kale, dowladda keliya uma baahna taageero, waxay u baahan tahay duco. Waxa la dhaho ducadana ayay ku habboon tahay, mataqaanaa qofka ducada markaas la liita Ay ducada kusoo baxaysa, ducada sideedaba ku habboon tahay gabadhan oo kale. Wallaahi Muqdishoay joogtaa, Muqdishoay joogtaa ee kasoo calaacalaysaa ee ka oynaysaa ay leedahay maanta garab ma haysto. Warqad dowladda Soomaaliya kasoo baxday gacanta ku haystaa ee caafimaadka, wasaaradda caafimaadka inay tiri baa umalaynayaa markay hadlaysay, oo ay leedahay waxaa lagu caddeeyey in halkan aan waxba lagaaga qaban karin dal shisheeye mooye. Waa sameyn kartaan, wallaahi waa sameyn kartaan. Dowladda Soomaaliya inay tan sameyso ayay weliba waxay la noqonaysaa, fiiri, cirbad yar, cirbad yar oo lasoo qaaday oo bad weyn lagu dhex riday oo saa markii loo geliyey laga soo bixiyey. Maxaa ka dhintay baddaas? Cirbadaas waxay ka dhintay male. Saasoo kale ayay agtooda ka tahay dowladda Soomaaliya gabadhan inay ku caawiyaan, dal shisheeye ku geeyaan, qaliinna ugu sameeyaan, waayo waa maskiin, waxba ma haysato. Xanuunka kulama tashanayo, balse xanuunka wuu kala daran yahay. Xanuun adiga aad daawo u haysatid, aad awoodid markuu kugu dhaco inaad la tacaashid, Ilaahayaa daawada haayo, balse xanuunka markii uu kugu dhaco lagu yidhaahdo waa caynkan, markaad awood u leedahay inaad dabar jirtid xanuunkaas ama wuxuu u baahan yahay inaad gacanta ku haysid, iyo markii aadan waxba haysan xanuunna uu ku hayo, xanuunkaasna uusan hadal u baahnayn, uu u baahan yahay tan, wallaahi xanuunkeeda leedahay. Erayada gabadhan hadda afkeeda kasoo baxayay ayaa afkaaga kasoo baxaya oo ah garab ma haysto, garab ma haysto. Midda keliya afkaaga kasoo baxaysa ah hadda waxay tiri waxaan sameeyay ma aqaano, cisbitaalka ayaan hadda iridiisa fadhiyaa bay tiri, iridda cisbitaalka ayaan fadhiyaa, talana ma hayo, wax kale aan ku dhaqaaqo ama meel kale aan isleeyahay maanta wax waa ka heli kartaa oo dhanka familkeeda sidaan u fahmayna ma jirto, aan ka ahayn idinka i daawanaya iyo aniga idin hor fadhiya ee u aragto walaalaheed Soomaaliyeed oo ah ummad islaama inaan nahay ayaa waxay idin leedahay war walaashiin baan nahay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allah alayhi wasalam. Walaashiina ahay, meel kale dhan ma jirto oo maanta aan isleeyahay waa ku badbaadiyay. Badbaadadeeda Ilaahayaa badbaadada haaya, idinka idinku xiran tahay, idinkaa ii kici karo. Ummadda Soomaaliyeed walaashiina ahaya tiri. Walaashaa tan kula dhalatay keliya maa marka marxaladan la taagan yahay. Wallahi alcadiim xanuunka ma isku kaa sheegayo, aduu kugu imaan karaa, aniga hadda hortaada fadhiyo igu imaan karaa, balse waxaa xanuun ah xanuunka adiga ku haayo marka daawadiisa aadan gacanta ku heenin. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allah alay wasalam. Xanuunkeeda leedahay. Soomaalidu waxay tiraahdaa nabar aad filanayso xanuun ma lahan. Macnaha wax maanta adiga aad awoodid hadday kugu imaadaan, aad awood u haysatid, murug saasa ama welwel saasa ma yeelanayo. Balse ka waran dhibaatadan oo kale, gabadhan lugaheeda ee hal kulug miiskan ee la eg tahay halka lug ee dhacaan iyo dhibaato iyo xanuun iyo kaar ee ku hayso, looguna daray halkan waxba lagaagama qaban karo, waa isku go-e, waa dhimanay leemooye. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal Allah alay wasalam. Haddaba war badan wax ma taraayo. Gabadha lambarkay afka ka sheegtay, videogan markaan edit gareynayo ayaan halkan kusoo qori doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo lambarka ay sheegtay. Aniga horteeda fadhiyana waxaan ka geysan karo oo awoodeyda ayaan ka geysan karaa. Tan sadaqa lama dhaho, badbaado waaye, badbaado oo qof walaalkaa aa ku badbaadinaysa. Ilaahay aa badbaadada haya, balse dadaalkeeda ee u baahan tahay, hadal ma u baahna. Tan waxaa idin leeyahay lambarkaas halkan ayaan kusoo qori doonaa, adigoo tii Ilaahay fiirinaya. Walaal, wixii aad ka geysan kartid ka geyso, biidni Illaahi alkariim Ilaahay hortiisa aa ka helaysaa maalinta yoom al aakhiro. Weliba hadda Ramadaanta 10-ka dambe lagu jiro, 10-ka dambe lagu jiro waa 10-kii naarta laisku xoreynaya, wa aakhirahu cidqu min annaar. Gabadhan aa u baahan maanta in garab la siiyo. Laga yaaba adiga beri musiibo kugu soo socota inay kaa badbaadiso gabadhan garab aa siisid. Ganacsado ahaaw, qof Ilaahay wax yar u dhiibay ahaaw, siyaasi ahaaw, gabadhan ha loo istaago. Haddaadan waxba u qaban karin, videogan qaado, social media geli, Snapchat geli, Instagram geli. Gabadhan walaashaa si aad ugu kici kartidba sidee doontaa kuula muuqatee, gabadhan walaashaaya u kac. Ballanteena waa taas. Hadduu Ilaahay yidhaahdo videogan videoga xigana waan soo dhigi doonaa inta lambarkeeda uu ku qoran yahay ilaa gabadha arrinteeda ee meel u dhacdo biidni Illahi alkariim. Dhammaantiina meel kasta adduunka ka joogtaan waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak.